Waxa ay ku sigatay in laga qaato cunugta yar ay xambaarsan tahay kadib markii koox sidatay gaari nuuca xaragada ay damceen in ay ka afduubtaan xilli daawo ay ka soo iibsatay farmashi xoogaa u jiray aqalka ay ka degan tahay Muqdisho. Ifraax Axmed oo ila soo xiriirtay si dhacdadan aan bulshada ula wadaago, waalidiintana ugu baraarugaan, ayaa iiga sheekeysay sida ay uga badbaaday iyo waxa dhex maray ragga damacsanaa in cunugta yar ay ka qaataan gabaldhicii maalintii Axadda.
Anigoo cunug yar iga xanuunsan oo farmashiye ka keensaday, baabuur jidka maray. Marka baabuurka aniga maanan shakin ilaa galabta inuu xaafadda wareeganayo, marka maanan ka shakinin. Bis soo socodka marka meel oo biidegeena meesha ku taalo oo geedo iyo qashimaan yaalaan, bas baabuurka dhankeygu xagga marka usoo jaleecda waa xasta baabuurka jidka wuu gudbaya, bas muusan gudbin, jidka uu ugu celshay. Marka bis muraayaduu dejistay, qofka wuxuu dhahay xagee u socotaa uu iga bilaabay. Marka waxaa dhahay meesha u socda maxaa ka rabtaa dhahday. Bis marka wuxuu ugu dhahay cunug keen oo dhahay aawadeed cunug ma keenayaa dhahay, maxaa danta cunug kaleed maxay tahay? Bis cunuga danaa kugu jirto dhahay inaa keentid, wax dan iigu jirto malahanaa dhahay. Bis nin oo gadaal fadhiyo gacanta u taagta biskoolada oo ninka usoo dhiibay biskooladan. Cunug marka duushu ii saarnaay, caloosha iga qabta, cunuga keen, xijaabkana wuu iga haaya, cunuga keen ugu dhahay. Marka ma keenayaa, waa igu dili kartaa le. Bis markaa saas dhahay, ninkii kale oo gadaal fadhiyo daaqada gadaal uu iska soo furay. Marka markuu daaqad gadaal iska soo furay, anna waa kasoo cararay. Dukaan meesha ku yaala baraf lagu gado aa soo galay. Maamo xaafad dariskaa soo wac. Marka habarri xaala cunugaa liiga qaadanayaa liiga dafarba. Bas ciyaalka xaafad dhinac imaadeen, wiilasha waxay dhaheen baabuurka aawo cunugkaa qaadanayo. Wiilasha hadday banaanka soo baxeen, baabuurka wuu kala fireeyay, wuu baxabo.
Waxay ii sheegtay in welwel xooggan ay dareentay oo teer iyo markii qisadan ay qabsatay ay soo wajahday xaalad cabsi ah oo hurdada u diiday.
Weligay saas niyadday maba soo gelinba, laakiin shalay markii la ilaa xal waa murugeysnaa ani, ilaa xal ma seexanin walaahi. Waa waca waalidkay, waxay dhaheen kun jeer ilmo dadoo la xaday, marka cunugaaga lagaa qaadan banaankaa iska geeninay ugu dhaheen.
Kaaha Cabdulle Maxamed oo eedo u ah Ifraax islamarkaana ahayd qofkii ugu horreeyay ee la xiriirtay markii ay ka carartay ragga ay sheegtay in ay damacsanaayeen inay ka qaataan gabadha yar, ayaa ka sheekeynaysa tallaabada ay qaadeen iyo sida reerka ay noqdeen.
Aadaa walwalay u dareemay, naxtin weyn ay ugu dhacday. Waan cararnay annagoo kobo la'aan ah. Gabadhii hadda haddaan u tagna meeshii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadday noo badbaado qabto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin aan dhahnay. Gaarigiina waa arki weynoo meesha wuu ka cararay. Bismillaah, familka dhan xaafadda dhan waa la baxaan ku dhaha, saqiir iyo kabiir waa la cararay. Alxamdulilah, haddii gabadhii oo noo nabad qabta aan u tagnana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aan dhahnay. Gaariga annagu ma arkin, meesha kuma aanan gaarin, laakiin dadku waxay dhaheen gaariga hadduu meesha kusii cararaya.
Kaaha Cabdulle ayaa mar kale ii sheegtay in dhagaha ay ka maqli jireen carruur ayaa la xaday, balse hadda dareen cabsi ay ku dhalatay markii gabadheeda ay sigatay.
Cabsi maxaa, ilmihii dugsiga la geynaa in qof weyn geeda moogiye, keligood xataa inaan u dirno uu uguma aamin qabno. Hadda waaba la maqli jiraba inay tuugadu jirto ee macnaha ay magaalada ilmaha laga gurubsaday iyo waxbaa la arki jiray, laakiin hadda waxayba noo caddaatay annagayba nagu soo dhalatay sooma oo annagayba na soo gashay ilmaheena in la qaato, ilaahayna nooga badbaadiyey.
Ifraax ayaa ii sheegtay in welwelka ay dareentay mid la mid ah uu dareemay saygeeda oo xilligaas ka yimid shaqo markii uu maqlay fariinta cabsida ahayd.
Isla markii aa wacabo, marka waa u sheegay, isagana sidoo kaleeto isla markuu shaqo meel shaqo jiro ka imaadaba, xaafad dariska dhan shalay isku soo baxeen.
Maariye Maxamed oo deris la ah Ifraax ayaa sheegtay in deegaanka ay aad ugu welweleen dhacdadan, waalidiinta haysta carruurta yaryarna ay cabsi la soo diristay.
Deegaanka xaafadda wallaahi cabsiyaa ku wada jirto, ilmahooda dhan inay guryaha ku xareystaan ay keeneen hadeer, wax baashaalaa banaankana ma jirto. Marka Ilaahayaa u tuugna wixii oo cadowgeen inuu Ilaahay naga qabto.